Habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Isha Burco, waxaa lagu qabtay tartanka habeenka dhaqanka ee Burco. Tartankaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Soydaafo. Ujeeddada ay hay-addu ka lahayd tartankan oo ah isdhexgalka dhalinyarada, soo nooleynta dhaqanka iyo hibadii Soomaalidu gaarka u lahayd. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Diiriye Raamaale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda Soydaafo iyo agaasimaha guud ee hay-adda Soydaafo Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada tartankani.
Runtii hadafka ama ujeeddada aynu ka leenahay caawa inaynu hawshan bandhigan aynu qabanno waxa weeyaan waa inaynu dhallinyarada gobolka Togdheer inaynu u samayno, maxay ahayday, isdhexgal oo aynu soo celinno bal dhaqankii iyo hibooyinkii aynu u lahayn gaarka inaynu dib u soo celinno ee dib loo ilaaway. Soydaafo runtii mar walba waxay u taagan tahay inay ka shaqayso dhallinyarada. Hadda noguma horeyso inaanu, maxay ahayday, hawshan dhaqanka aanu ka shaqayno. Ilaa iyo maalintii, maxay ahayday, Soydaafo la aasaasay runtii waanu kula jirnay faraha. Imika waxa weeyaan caawa ugu dambeysana waxa weeyaan waa wadnaa. Haddii Ilaahay ka dhigana waxa weeyaan waan sii wadi doonaa. Halkan caawa waxaa ku tartami doona saddex kooxood. Saddexdaa kooxood runtii waxay kasoo dhex baxeen kooxo fara badan oo runtii waxa weeyaan markii la xayeysiiyey oo bulshada, maxay ahayd, miidiyaha lagu xayeysiiyey ayay laga soo dhex xulay, nasiibkoodaana, maxay ahayd, halkan keenay. Runtii waxaan kula dardaarmayaa kooxaha caawa tartamaya inay ku tartamaan edaab iyo dhaqan inay ku tartamaan. Runtii waxaan usoo xulnay guddi, guddidaasoo runtii waxa weeyaan si xalaal ah oo u kala saari doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Shuruudihii looga baahnaa horaan isugu soo sheegnay. Kooxda guulaysata ee, maxay ahayd, caawa looga baahan yahay inay halkan ku guulaysato waxaanu guddoonsiin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, jeeg baanu guddoonsiin doonaa. Jeeggaasina waxaa ku qoran yahay, haddii Ilaahay ka dhigo, xayeysiintii wixii aad ku aragteen ama $500 kooxda koowaad ayuunbaa, haddii Ilaahay ka dhigo, iyo wax la guddoonsiin doonaa. Kooxaha kalena waxa weeyaan ayagana waanu dhiirigelinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu doonaynaa inaan xaggan ka ballan qaadno in aanu samayno tababar joogta, tartamo joogta oo ku saabsan ciyaar dhaqameedka iyo afka iyo suugaantaba. Insha Allah waxaan rajayn doonaa kooxaha aan ku guuleysan in ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah tababarada joogtada. Waxaa kaloo aan xoogga saari doonaa insha Allah inaanay markii u dambeysay aanay noqon oo aynu soo celcelino insha Allah tartankan oo kale hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waanaan uga mahadnaqayaa hay-adda Soydaafo inay barnaamijkan soo qabanqaabisay oo ay fulinayso. Hay-adaha waxyaabaha lagu dhaliilo dibadda inooga yimaada ee inta badan kuwa dalka joogaana ay fuliyaan waxaa ka mid ah inay dhaqanka baabi'iyaan. Laakiin caawa waxaynu joognaa madal ay hay-ad qabanaysay, weliba ay dhaqankeenii dhisayso oo dhaqankeenii lasoo nooleynayo oo la dhiirigelinayo. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waana rajaynayaa inay halkaa kasii wadaan insha Allah.
Saddexdii kooxood ee hidaha iyo dhaqanka ee ku tartamayay tartankan ee habeenka dhaqanka ee Burco ayaa halkaasi kusoo bandhigay ciyaar dhaqameedkii kala duwanaa ay ku tartamayeen. Qaar ka mida guddoomiyaasha kooxaha tartamayey ayaa uga mahad celiyay hay-adda Soydaafo sida ay wanaagsan ay u barbar taagan tahay dhallinyarada.
Waxaan u mahad celinayaa kooxaha ka soo qayb galay barnaamijka Soydaafo ee ay qabatay ee habeenka dhaqanka Burco oo ka turjumaya waxyaabihii aynu inagu iska lahayn.
Waa u mahad celinayaa. Marka ugu dambeysa waxaan u mahad celinayaa hay'adda Soydaafo oo mar walba jecel inay dhalinyaradeeda ama bahda dhaqanka ee gobolka ay wax ku celiso oo dhalinyarada isdhexgeliso oo la shaqayso oo ka taageerto wixii macnaha ay awoodaan iyagu. Intaa marka laga yimaado, kolley ka murtimaal ahaan waa ku faraxsannahay barnaamijka. Waxaanu ugu faraxsannahay haddii aanu kaalinta koowaad kusoo baxnana, waxaan leenahay guddida waa mahadsantihiin. Haddii aanu kaalmaha kale kusoo baxnana, kooxda kusoo baxda marba waa u hambalyeynaynaa.
Marka hore annagu magacayga waxaa la dhahaa Guuleed Maxamed Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyaha guud ee Hidamaal. Kolley barnaamijkan kolley aasaaskaygii markay hay-addu kolley ay weydiinaysay, waxaan nahay koox facweyn, tartamo horaan ka soo qayb gallay. 2019 waxaan ahay kooxdii kaalinta labaad ku guuleysatay. Hidamaal ahaan waxaan rajeynayaa in uu tartankana aan soo bixi doono. Aada ugu mahad celinayaa hay-adda Soydaafo oo kolley runtii mar walba ka shaqaysa sidii ay dhallinyaradu weliba bahda dhaqanku ay isu dhexgeli lahayd.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa hay-adda Soydaafo oo soo abaabushay barnaamijkan lagu tartamayo ciyaaraha. Horta ugu horeyn ama dhigaal aqaan ahaan, anigu mar kasta horta tartankii nagu horreeyey aanu ka qayb galno maaha, tartano badan waanu ka soo qayb galnay. Dee maraan ku guulaysanayna way jirtaa, maraanaan ku guulaysanna way jirtaa. Horaana loo yidhi gara laba garin laba nin kama wada qosliso. Kolley caawa ururunbay guushu raacaysaa, ha raacdee. Kolley annaga waxaa naga go-an mar kasta inaanu kooxdii soo baxda u mahadnaqno oo u mahad celinno, waayo dee dhaqan baan wada turjumayna.
Intaasi kadibna waxaa natiijada kooxdii ku guulaysatay tartankani ku dhawaaqay guddidii tartanka oo ka koobnayd abwaano kala duwan.
Waxaan yar idinka sharaxayaa cayaarta aynu tumaynay. Dhallinyarada aad baan ugu mahadnaqayaa isku dayday inay dhaqankii soo celisee tacab gashay. Weliba hablahan aad ugu sii mahadnaqayaa oo aad iyo aad qiimo uga muujay golaha. Jacaylka aanu jeclahay dhaqanka oo la soo celiyaabaa soo kiciyey. Nin ladan oo iska soo kacay maan ahayn. Waxaan is bal dhallinyarada maanta wixii aad kaga dhimanaysa soo arag. Cayaartan aynu tumaynay waa jaandheer, tog dheer baa la idhaha. Markii hore aan idiin sheegay. Jaandheertu waa sidaa codkeedu. Beer qarqaris baa la yidhahdaa hablaha, waa codka hablaha. Codka ragga la yidhahdaa. Waxaan jeclaan lahaa sida laysu barayo in laysbaro oo laykala eegto. Dhallinyaradii caawa meesha joogtay waa dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen runtii giddigood. Waa idiin mahadnaqayaa dhallinyarada dhammaantood, waa u mahadnaqayaa mid yar iyo mid weyn. Intii cayaarta golaha keentay waa wada mahadnaqayaa, aadna waa idinku ducaynaynaa, waan idin baraynaa wixii annaga awooddayada ah. Hay-addana aad baan ugu mahadnaqaya.
Annagu waxaanu ahayn garsoor qiimeynayey sida arkayseenba dhallinyarada tartamaysay ee ku tartamaysay dhaqankeena. Dhaqankeena wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu mudan ay tahay in la kobciyo, kor loo qaado, la mahadiyo kaalintooda, la sharfo, u qalma in maamuus gaara la siiyo. Sababtu tahay waa dadkii inoo ilaalinayay dhaqankeena. Ilaalinta dhaqanku waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan ee dunidu haysatay ka mid tahay.
Hal galkeedu laba ma qaado. Haddii hal dahaba la doonayo oo aad saddex dahaba haysato, hal galkeedu xabad dahaba uunbuu kuu qaadayaa. Si wanaagsan bay saddexdii kooxood ee halka kan joogay u cayaareen. Astaantii dhaqankuna waa ka muuqatay.
Qaarkoodna agabkii baabay siteen. Marka laga hadlayo, haddii Allaba kuu samoogol yahay, weelka uu ku jiro dhaqanku, suugaanta oo lambar one ah, afka iyo agabka marka laga yimaado, waxa soo raacaa waa ciyaaraha. Waxaan jecelahay inta aanan natiijada yeedhin, halka kan waxaa fadhiya guddi. Guddidaasi, haddii Allaba kuu samoogolyahay, markay garsooraysay isma ogeyn waraaqahooda, mid kastaaba warqadiisa ayuu haystay. Wixii dadkii halkaa ka ciyaarayay uga muuqday aqoontiisa ayuu qeexay oo sheegay. Wixii markii la eegay la isu geeyey, haddii Allaba kuu samoogolyahay, nin walba cid baa la fiicnaatay. Ciddii ugu fiicnaanta badnaatay uunbaa halka kanna ku foostay. Kooxda caawa halka kan ay guddidu u garatay inay ugu fiicnayd waxa weeyaan kooxdii sidatay lambarka labaad.
Kooxda nambarka labaad sideetay waa Hidamaal. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeynna hay-adda Saydafa ayaa lacag dhan $500 ku wareejisay kooxda Hidamaal oo guddida tartankani u garatay inay yihiin kooxda ugu wanaagsan tartankani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.